Lacagta soo dir. Soo dir, adeer, soo dir lacagta, soo dir. Soo dir. Adeer, soo dir, bas bas. Saaxib, bas bas.
امشي هناك شرموطه.
Adeer, adeer, soo dir. Haye. Hadda soo dir. Adeer, soo dir.
Hooyo oo curadkeed laga haystaa, hooyo rafaadsanaa ah, alla adeero waayeelaha jooga oo waxba u taraynin oo wiilaawe ah. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogta inay saacidaan rabaa. Nin aqoon lahu ahaa, shaquu raadsaday, shaqadiina wuu waayey, sababtoo jeebkaaga waxba hadday isku jirin cid shaqo ku siinaysa male.
Waxaan hooygeeda ku sugannahay hooyo Istar oo ah hooyo da ah, islamarkaana wiilkeeda uu ku dhibaataysanya dalka Liibiya. Hooyo Istar waxay noo sheegtay in xaalado bila'aadanimo oo ay wiilkeeda ku haysato dalkaasi Liibiya kadib markuu u tahriibay. Waxay noo sheegtay wiilkeeda in saddex xabadood ay ku taalo, islamarkaana ee Liibiyaanka ay ku dhufteen.
Waxaa meesha waan isku dilaa, dhaawacan waan ahay, ma garta adeer macaan, waa xaafiyada dhaawacaasina xabadaha ugu yeelin, xabadaha ugu yeelin, adeer macaan. Adeer macaan. Adeer macaan, saaxo.
Wiilku waxay sheegtay inuu ahaa aqoon-yahan, islamarkaana doonayay inuu xil helo, taasina ay kaliftay inuu u tahriibo wadamada shisheeye si uu noloshiisa macnaha halkaas uga soo dabarto, islamarkaana uu lacag ku filan u helo siduu isku soo taago musharaxa uu jeclaay inuu weligiiba wadanka hogaamiyo. Balse waxay sheegtay in wiilkeeda aysan u suuroobin oo xaalado bila'aadanimo ay ku haysato dalka Liibiya.
Nin aqoon lahu ahaa, shaquu raadsaday, shaqadiina wuu waayey, sababtoo jeebkaaga waxba hadday isku jirin cid shaqo ku siinaysa male. Doorashadii lacagay noqotay, lacagtiina wiilkii waxuu haysta ma laha. Ilmihiisii, aabihiisoo dhiigkar qaba guriga ii dhex jiifa iyo aniga, raashinkii gurigaa laga wada cunaa. Maxaa isku sharaxa? Musharaxuu ahaa asaga, musharax inuu noqduu jeclaa. Waxau dhahay waxaan rabaayuu dhahay, ugaaskiisuu la hadlo, waxaan rabaayuu dhahay ugaas inaad iiga dhigtiduu dhahay wasiirka kheyraadka badda, soo diyaar garow dhahay. Bishii 10aaduu la hadlay wiilkii, lacag amuu raadsaday iyo wuxuu ku diyaar garoobo, sidiinu ku baxay, dhibkaanuna la kulmay.
Wiilka waxay sheegtay muddo gaaraysa 2 bilood oo ku xiran yahay xabsida hoose ee Liibiya, jirdil aad u xoogana loo geystay, jirkiisana ay ka muuqdaan dhaawacyo badan. Hooyo waxay ugu baaqday shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ummadaha muslimiinta meel walba joogaan iyo sidoo kale dowladda federaalka in ay soo gacan qabtaan, maadaama ay tahay hooyada islamarkaana awoodin in ay wiilkeeda xabsiga ka soo daaso. Waxayna ugu baaqday in wiilkeeda hal mar loo keeno Muqdisho, maadaama aysan lahayn awood ay ayada ku timaado, awood ay ayada ku keensato Muqdisho, xaaladeeduna ay cakiran tahay. Wiilka magacii marka hooyo?
Salmaa Cumar Maxamed Al.
Okay, hadda maxaa ugu baaqay marka waa ummadaha muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed?
Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan ugu baaqayaa inay wiilkaas ay ugu saacidaan, ay say igu keeni lahay falkeed ay galaan. Hooyo dhibanaan ahay, hooyo wiilkeeda xiranaan ahay, hooyo rafaadsanaa ahay, saddex caruur u dhalay aan haystaa, mala aadama aqaano. Aabbihiis wuu iga jiranya, adeer mala hala adeero waayeelaha jooga oo waxba u taraynin oo wiilaawe ah. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogta inay saacidaan rabaa. Qof kasta oo Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa meel walba ay joogaan, muslimiinta walaalaha meel walba ay joogaan, inay wiilkaas yarkee garab igu siiyaan ee wadankiisa igu soo celshaan. Hooyo saboolaan ah, hooyo waxba haysanaan ah, hooyo oo curadkeed laga haystaa ah, hooyo rafaadsanaa ah.
Okay, hooyo, lambarka?
09873952. 09873952.
Insha Allah waa rajeynaa hooyo macaan, qalbigan Alle ku qaboojiyo.
Aamin.